Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xigashada wargeysyada oo toddobaadkiiba hal mar haniniga soo tabino xarunta dhexe ee Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkana alaab waxaanu kusoo qaadanaa qormooyinka ay daabacaan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo weliba kuwa daafaha caalamka. Barnaamijkana daawadayaal waxaanila socodsiisaa anigoo ah Kheyriye Mawlid Caraale. Haddaba barnaamijkeena xigashada wargeyska ee toddobaadkan qormooyinkaanu kusoo qaadanay waxaa ka mid a farxaddii murugada isku bedeshay sanadkiina dhaafay ee 2018-ka. Cajiib, talow sidee ayay iskugu bedeshay murugo farxaddaasi ayaan is odhan karnaa. Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan waxaa ka faalloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Tartanka quruxda ee Afrika ayaa kusoo xidhmay murugo ay hadhaysay farxaddii goobta gabadh u dhalatay dalka Congo oo sanadkan 2018-ka ku guuleysatay boqorada quruxda ee Afrika ayaa farxadda la oyday iyada oo fadhida masraxa lagaga dhawaaqay xafladaasi ka socotay. Gabadhan oo lagu magacaabo Dorcas oo da-deeduna tahay 24 jir ayaa martimaha madaxeeda dabqabsaday tartankan oo lagu qabtay dalka Nigeria ayaa gabadhan lagu guddoonsiiyey 15,000 oo doolarka Mareykanka ah oo ay ku guuleysatay. Dhacdadan ololka dabka timaheeda qabsaday ayaa ku noqotay mid xanuun badan oo farxaddii bedeshay murugo kadib markii uu dabka shidnaa agteeda uu kusoo duulay dhimbilo ka mid a kaasi oo ka holcay timaheeda. Muuqaalka laga duubay gabadhan ayaa muujiyey bilowga hore in ay farxadda la ooyeyso iyadoo aan markii hore waxbaba ka dareemin dabkaasi, laakiin qof ka mid a daawadayaashii xafladaasi kasoo qayb galay ayaa ku baraarugay dabka timaheeda ka shidmaya. Dhacdadan ayaa xanuun nafsaani ah ku abuurtay dadkii xafladaasi kasoo qayb galay. Mrs Africa ayaa waxa ay duubtay muuqaal kaga hadlayso in ay fiican tahay si ay taageerayaasheeda niyadda ugu dejiso, iyadoo oo tidhi: "Waan fiicanahay, timahayguna way wanaagsan yihiin, waanan idiin mahad celinayaa dhammaanba dadkii aniga dartay xafladaasi u yimiday. Qof kasta oo taageero waa uu mahadsan yahay."
Daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badnayd ee la yaabka badnayd. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayay idna waxa u dhigantaa: qof keliya ayaa dad badan badbaadin kara. Tolow sidee ayuu qofkaa keliya dad badan u badbaadin karaa ayaan is odhan karnaa. Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan waxaa ka faalloonaya mar kale wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sidan.
Mar keliya ayay rakaabka argagax ku dhacay, kuwaasi oo la socday dayuurad hawada ku jirtay oo ay leedahay shirkadda Refwan ee Maraykanka, kadib markii uu mas ka soo baxay shandad lagu qarinayay. Maskaasi ayaa dhex jibaaxay rakaabkaasi argagaxsan, laakiin nasiib wanaag gabadh ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ayaa si fudud u badbaadisay rakaabkaasi maskan oo cadhaysnaa oo aan markaasi qofna waxba yeelin. Gabadha shaqaalaha ahayd ayaa la sheegay inay ahayd gabadh hore loogu tababaray inay masaska iyo abeesooyinka haddii ay duulimaadka dhexdiisa ay la kulanto. Duuliyaha rakaabka ayaa sheegay in isla markiiba ay isdejiyaan, hawshii maskaasina ay dhammaatay, qof kastana uu ammaan yahay dayuuradda dhexdeeda, iyadoo markii dambena nabadqab ku degtay madaarkii ay ku jahaysneed. Waxa aanay muujisay in qof keliya too khibrad u leh tababarkani uu ka badbaadin karo dad tiro badan.
Daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono qormadaasi xiisaha gaarka xambaarsanayd. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayay iyadna waxa u dhigantaa: qofna timihiisa lama taaban karo. Cajiib, tolow qofna sideen timihiisa loo taaban karin ayaan is odhan karnaa. Waxaynu kaga boganaynaa qormadani uu daabacay wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sida: Shuruucda dalalka dunida ayaa aada u kala duwan, iyada oo qaarkood ay yihiin kuwa cajiiba. Tusaale ahaan, dalka Maleesiya ayay mamnuuc ka tahay in aad qof madaxiisa taabato oo aad timihiisa gacmahaagu gaadhaan, gaar ahaan caruurta. Sababta sharcigan loo sameeyey ayaa ah inay madaxa ku tiriyaan qeybta ugu qiimaha badan jidhka qofka, sidaa awgeedna loo ilaaliyo wax kasta. Qofka sharcigan ku xadgudbana waxa uu mutaystaa ciqaab maxkamadeed. Waxa kale oo dalka mamnuuc ka ah in shimbiraha lagu Quudiyo suuqa iyo in dariiqyada qandhuuf iyo khashin loogu daadiyo. Waxa kale oo iyadna ganaaxa in aad raashinka ku cunto meel shaaric ah oo ka mid ah xarumaha ay dadku wada isticmaalayaan. Dalka Ingiriiskana waxaa jira xeer ciqaabeed oo lagu qaado haddii adiga oo ku jira saf queue ah aad dadka si khalad ah u khiyaamayso oo aad u dhaafto dad. Daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono qormadaasi xiisaha gaarka xambaarsanayd. Qormada xigta ee iyadna gacanteyda ku jirta ayaa iyadna waxaa u dhigantaa: Cajiib, xanuunku geerida ma keeno. Cajiib. Qormadaasi aadkiyo aadka u xiisaha badan ee layaabka badan waxaa ka faalloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sidan.
40 sannadood ayuu xanuun halisa hayay, kaasoo uu ka qaaday dhadhanka nolosha. Sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, waxa uu aaminsanaa inuu sababta geeridiisa uu xanuunkani yahay, waxa uuna iska ilaalin jiray wax kasta oo xanuunkani kicinaya halisna ku ah, sida raashinka looga digay. Laakiin ninka sidaa taxadirka u lahaa ee la socday xanuunkiisa oo iska ilaalin jiray wax kasta oo keeni kara inuu u dhinto ayaa sabab looga soo dhigay geeridiisa shil baabuur. Sidaas darteedna xanuunkii uu ka baqayay 40 sannadood ma noqon sababta dhimashadiisa. Qadarta Alle ayaa ay arrimuhu ku fulaan. Qof kasta oo Alle subxaana wa tacaala isaga ayaa og sababta geeridiisa.
Daawadayaal, intaasaynu kaga soo noqono qormadaasi aadkiyo aadka u xiisaha badan ee layaabka badan. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigantaa: Xayayaanka mucjisada ah iyo faa'iidada uu leeyahay. Cajiib. Talow faa'iidada uu leeyahay maxay noqon kartaa ayaan is odhan karnaa. Qormadani aadkiyo aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan ayaa mar kale waxaa ka faalloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sidan.
Daraasad cilmi baadhis ay ka sameeyeen aqoon-yahano ka tirsan ururka Commonwealth ee dalkaasi Australia ayaa caddaysay in quraanjada cadcadi ay dadka ku hagi karto goobaha laga helo dahabka amaba macdanaha kale ee qaaliga ah. Warbixintan oo ay qoreyso wargeyska Science Daily ayaa lagu cadeeyey in ay quraanjadani godkeeda laga helay dahab iyo goobo kale oo ku dhow. Dr Iron oo ka tirsan cilmi baadhayaasha Commonwealth ayaa dhinaca saynisyahanada iyo warshadaha inay cayayaankan yaryari ay u isticmaalaan inay soo ururiyaan dahabka iyo macdanaha kale, taasi ay u fuliso macdanaha adag ay tahayna in ay si fudud lagu helo goobaha ay ku badan tahay. Quraanjada noocana ayaa astaan u ah macdanta iyo dahabka badani inuu ku jiro.
Daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badnayd ee la yaabka badnayd. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayaa idna waxaa u dhigantaa: Cajiib, caruurta badan ee gabadhu ay dhashaa waxay ka raajisaa gabowga, waxayna u kordhisaa quruxda. Cajiib. Gabadha caruurta badan dhashay sidee ayay qurux ugu kordhi kartaa, se sidee ayay gabowga uga ilaalin kartaa?
Cilmi baadhis dhowaan lagu sameeyey dalka Canada ayaa daaha ka furtay in caruur badan oo ay gabadhu dhashaa ay tahay xalka ugu mucjisada badan ee u ogolaanaya in aan gabadha uu kala dagaalamo gabowga dumarka, iyadoo laga dareemayo qalinada qurxinta iyo kariimada daawada ah ee hadda loo isticmaalo ilaalinta muuqaalka dhalinyaronimo. Cilmi baadhayaashani ka tirsan jaamacad ku taala Canada ayaa sheegay in cilmi baadhistooda ay ku ogaadeen aragti burinaysa fikirkii hore loo aaminsanaa ee sheegayay in ubad badan oo ay gabadhu dhashaa ay cimri degdeg ku keenayso. Cilmi baadhistani uu Geeska Afrika kasoo turjuntay oo lagu baahiyey majalada PLOS ONE ayaa khubradani ku sheegeen in tijaabooyinka ay sameeyeen ay xaqiijinayaan in dumarka caruur badan dhalaa inuu kor u kaco dheecaanka jidhkooda oo soo saaro, iyadoo la ogaanayo in dhecaankani uu mas-uul ka yahay ilaalinta nolosha, qurxinta iyo dhallinyaronimadooda jidhka. Haddii dheecaankani yaraado, waxaa dhaca cimri degdeg jidhka iyo unugyada gabowga. Waxaa kaloo ay khubradani sheegeen in hormoonka estrogen ee jidhka gabadhu uu soo saaro xilliga ay uurka leedahay uu isna jidhka kala dagaalamo sumbowga, islamarkaana uu unugyada ka ilaaliyo inay gaboobaan ama uu ku yimaado gabow. Waxaa intaasi dheer sababo nafsi ah oo ay ka mid tahay in hooyada ubad badan dhashaa ay inta badan qoyska iyo qaraabaduba ka hesho taageero dheeraad ah oo nafsi ah, iyo in bulshada Laftoodu ay markaasi ku ammaanaan, isla markaana is ilaaliso horumarinteeda iyo dhinacyada kale ee ku keenaya gabowga. Cilmi baadhisyo hore ayaa iyaguna sheegaya in tijaabooyinka cilmiyadani lagu ogaaday in uurka iyo umushuba ay dib u cusboonaysiiyaan unugyada jidhka ku jira, taasi oo sababta in gabowgu xataa wakhtigiisa caadiga ah uu kadib dhaco.
Daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badan ee xiisaha gaarka xambaarsanayd. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayaydna waxaa u dhigan tahay: Cajiib, qisada bilowgii adeega baahinta iyo telefishanka iyo saameyntii u horeysay oo uu ku yeeshay siyaasadda. Cajiib, saameynta uu ku yeeshay siyaasadda maxay soo noqon kartaa ayaan is odhan karnaa. Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan waxaa ka faalloonaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sidan.
Adeega baahinta joogtada ah ee telefishinka waxaa dalka Ingiriiska laga hirgeliyey sanadii 1936-kii, waxaana uu qeyb ka ahaa adeega idaacadda dalkaasi ee BBC, oo ah hay-adda warbaahineed ee ugu horeysay ee baahisa warar iyo muuqaal toos ah oo laga daawanayo istuudiyaha. Sanadihii 50-meeyadii ayaa xeeldheerayaashu aaminsan yihiin inay yihiin casriga dahabiga ah ee baahinta telefishinka. Waxaa xilligaasi jiray tartan aada u kulul oo dhinaca baahinta telefishinka ah, gaar ahaan waxa uu u dhexeeyey shirikadaha warbaahineed ee Mareykanka ugu waaweyn, kuwaasi oo ah NBC, CBS, ABC. Sidoo kale isla sanadahaasi waxaa markii ugu horeysay dalka Mareykanka ka bilowday in nololayaasha doorashooyinka laga baahiyo telefishinada. Saameyntii telefishinku bilowgaasi siyaasadda ku yeeshay dabayaaqadii 50-meeyadii qarnigii hore, ka hor doodaha musharaxiinta jegada madaxweynimo ee dalka Mareykanka waxaa lagala socon jiray idaacadaha iyo wargeysyada. Sidaasi awgeed musharaxiinta waxaa lagu qiimeyn jiray codkarnimada iyo aqoonta oo keliya. Laakiin tartankii dhacay xilligaasi, telefishinadu waxay soo saareen in musharaxiinta lagu qiimeeyo doodaha iyadoo markaasi lasoo fadhiisinayo telefishinada.
Daawadayaal, intaasi aynu kaga imano qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxa u dhigan tahay: Cajiib, rag lacag badan ka sameeya khashinka la tuuro. Tolow sidee ayay uga sameeyaan lacagtaasi badan raggaasi khashinada la tuuro ayaan is odhan karnaa. Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan waxaa ka faalloonaya wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa:
Maalmaha nasashada waa maalmaha ugu mashquulka badan, sidaasi waxaa yidhi Gofen oo dhex taagnaa goob uu ku soo ururiyey qashin badan. Gofen oo 34 jir ah oo noo sheegay magaciisa koowaad oo keliya ayaa waxa uu dhex taagan yahay isagoo iyo walaalkii goob qashin iyo biraha duugoobay oo ku taala magaalada Gurgaon oo u dhow magaalada Delhi. Waxaa dhankiisa bidix yaala jawaano ay ka buuxaan joornaalo iyo qashin kale. Waxaa joornaalka meesha dhooban ku muuqda sawirka ra-iisul wasaaraha Netherland Modi oo ka hadlaya wada shaqaynta dhaqaalaha. Waxa kale oo meesha ka muuqata tirada galaasyo ka samaysan macdan, baco, biro iyo weliba caagadaha soodhada ee shirkada Coca Cola iyo tiro baaskiilo ah. Tani waa shirkada Safe Car Dayn oo uu iska leeyihiin Gofind iyo walaal Jordan. In ka badan 10 sano wax ururinayeen waxay dadka kala tuuraan, waxayna iyagoo u leeyihiin qiimo. Meelaha qashinka lagu qubo waa isbedeleen sanadooyinkii ugu dambeeyey, ayuu yidhi Johnson oo 48 jir ah oo isaguna ahaa qofkii bilaabay ururinta waxyaabaha la tuuro sida biraha iyo qalabka kale. Wax walba hadda waa mid khafiif ah. Waxaa imika jira waxyaabo badan oo caagado ka samaysan, waxaana qaliinkii imika lagu bedelayaa naas, waxaa lagu bedelayaa naxaastaasi oo ka qaalisan, ayuu yidhi Jordan. Waxa uu intaasi ku daray in bishii qalabka la tuuro ay ururinayaan ka helaan isku celcelis ahaan lacag dhan 30,000 rube oo ah lacagta Hindiya oo u dhigan $432. Alaabaha ay soo ururiyaan waxa ay yaalaan geedo hoostood, halka qaarna ay iska yaalaan meelo bannaan ah. Maadaama labadan walaalaha ay halkan waqti badan ku bixiyaan, waxaa meesha u yaala burjiyo ay shaah ku karsadaan, sariir waxyar ay ku indhodoogsadaan amaba habeennimada ay meesha baryaan ay ku seexdaan.
Daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badnayd ee la yaabka badnayd. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigan tahay: Hantidii Elvis ee Mareykanka loogu jeclaa oo la xaraashay. Cajiib, sidee ayaa loo xaraashay, se sidee ayuu suurto gashay ayaan is odhan karnaa.
Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan waxaa ka faalloonaya wargeyska Saxafi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Jilaagii weynaa ahaana heesaagii aadka loo jeclaa ee reer Maraykan Elvis ayaa la sheegay in la xaraashayo qeybo ka mid ah hantidiisii ugu mudnayd ee uu ugu jeclaa. Ninkaasi waxaa qalabka la iibinayo ka mid ahaa laba diyaaradood oo isagu si gaar ah loogu farsameeyey sanadihii 70aadkii qarnigii tegay. Sida la cadeeyey qoraalo laga soo saaray xarunta xaraashka guud ee Juley Hall, waxaa si cad loogu shaaciyey xaraash laba diyaaradood oo uu lahaa ninkaasi, si gaar ahna keligii loogu farsameeyey ee uu dunida ugu safri jiray, wallow 2 sannadood oo keliya uu ku noolaa markii diyaaradahaasi uu iibsaday. Labadan diyaaradood oo lagu kala magacaabo Lisa Marie iyo Hon ayaa la filayaa in qiimahoodu noqdo 15 milyan oo dollar, sida lagu xusay qoraalka xaraashka ee xarunta ee California ku saxeexan tahay. Qiimaha ayaa aad ugu hooseeya kii uu 40 sannadood ku dhowaad uu ku iibsaday Elvis, waxaana ugu wacan diyaaradahan oo aan muddo dheer shaqayn oo yaalay xarunta Gearland ee uu ku yaalo gurigii uu deganaan jiray Elvis, halkaas oo lagu daawan jiray, dadka dalxiisayaasha ahina ku booqan jireen gurigiisa lagu magacaabo Memphis ee Tennessee. Diyaaradda Lisa Marie oo uu sanadkii 1975kii iibsaday Elvis waxa uu ka iibsaday shirkadda Delta Airlines iyadoo ah mid mustacmal, waxaanu siistay 250 milyan oo dollar, waxaanu ugu magac daray gabadha uu ku curtay oo magaceeda uu u bixiyey. Waxa uu gudaha diyaaradda loogu dhex sameeyey qol hurdo oo qaali ah oo uu ugu talagalay inuu ku raaxaysto. Hase yeeshee waxa uu dhintay 2 sannadood oo keliya markii loo diyaariyey diyaaradaasi, isaga oo jira 42 jir ah. Sababta loo xaraashayo diyaaradan lama shaacin, hase yeeshee waxaa la sheegay in bisha Abril ee inagu soo food leh lagu dhawaaqi doono ee cidda iibsatay ee sida rasmiga.
Daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono qormadaasi xiisaha gaarka xambaarsanayd ee la yaabka badnayd. Daawadayaal, qormadaasi waxay guniya gabagabo ahayd barnaamijkeena xogashada wargeyska ee toddobaadkan oo iniiga imanaya xarunta dhexe ee Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaan ila socodsiinaysay anigoo ah Kheyriye Mawlid Caraale, waa kamaradii Maasim, habeyntii iyo qurxintii Cawil Cabdiraxmaan Cawil Dhaanto. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamid hawada dib ugu kulmi doono, dhammaantii intiigala qayb qaadatay waxaan nagaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.